Acmaasha ibni aadanka meeqa maraa la qaadaa oo Ilaahay loo geeyaa? Waa su-aal aan rabno inaan ka jawaabno saan u ogaano, maadaama aan ku jirno bishii Shacbaan.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo gooni aga dhigay waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kale. Maalmahaasna waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaa ka taqaanaa? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Bisha Shacbaan Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Maxaa loo soomaa? Bisha Shacbaan yaa loo dembi dhaafaa? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan maxaa dhaco? Waa muxaadarooyin ugu talagalnay bishan ee fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel oo adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kasoo sheekeynay bisha Shacbaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soonka inuu badi jiray. Sababtuu u badi jirayna uu yidhi waa bil Ilaahay camalka loo geeyo, waa bil camalka la qaado oo Ilaahay loo geeyo. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Waxaan ogaanay marka bisha Shacbaan in camalka la qaado, laakiin waxaa jirto waqtiyaabo kale la qaadaa jirto. Maalin kasto camalkaaga laba maraa la qaadaa, isbuuc walbane laba maraa la qaadaa, sanad walbane hal maraa la qaadaa. Shantaas mar waaye. Marka waa kusoo celina, maalin walbo laba waqtiyaa la qaadaa. Labada waqti la qaada waxa waaye waa salaada subax iyo salaada casir. Ku dadaal labadaas salaadood. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inuu sheegaa xadiid saxiix ah qofka salaada subax inuu malag uu imaanayo, malagaas uu la joogayo ilaa salaada casir laga gaaro. Salaada casiruu ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagiyuu waraysanaa oo wuxuu leeyahay: saaki markaa u tegaysay Axmed, markaa u tegaysay muxuu sameynaya? Ilaahayow, saaki markaan Axmed u tegayey asigoo masaajidka joogo salaada subax sugaayo ama tukanayo ayaan u tegey. Markaa kasoo tegaysana, markaan kasoo tegayna asigoo salaada casir tukanayo ama salaada casir masaajidka joogo ayaan kasoo tegay. Qofkaas ma liibaani misuu khasaare? Wuu liibaani, insha Allah. Waxaa kaloo jira exa jiro, qof kaloo ex la yiraahaa jirto. Malaga uu imaanayo, salaada casraa loo yimid, ilaa salaada subaxuu la joogaa. Salaada casir markuu yimaado, salaada subaxuu ka tagaa. Ilaahaa wareysanaya. Ilaahay siguu ugu wareysana wuxuu leeyahay: addoonkayga ex markaa u tagtay muxuu qabanaya? Ilaahayoo, casirow casirkay ahayd inuu joogo, banooniuu ciyaarayey, banooniuu fiirsanayey, geymuu ciyaarayey, waxaa waaye wuu jiifay, wax kaloo ku mashquulsanaa. Yani markaan u tegay salaad ugumaadan tegin maya, waqtiga salaada casirna u eed haa. Khasaaradii koobaada u bilaabatay. Markii laga tagayo salaada subax, saaka markaa kasoo tegaysane, saaka salaada subax markaan kasoo tegay, Ilaahayow, ninkan wuu jiifay, asoo khuurinayaan kasoo tegay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maalintii marka qofna wuu liibaanay, waxaa loo tegay salaada subax u yimid asigoo jiifa, asigoo salaad subax ku tukada loo yimid, asagoo salaad casir tukanayana waa laga tegay. Qof kalena waxaa loo yimid asigoo salaada casir, salaada subax ka jiifaa loo yimid, salaada casir asagoo ka jiifaa loo yimid. Labadaas qof isku mid miya? Maya. Camalkaaga marka markasta markii la qaadaya waxaa kuu fiican cibaada inay kugu bilaabato, cibaadana ay kugu dhamaato. Fiir Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam suu kugu boorinaya: man salla albardayni dakhala aljanna. Boorin waayo. Qofkii ilaaliya salaada subax iyo salaada casir jannaduu galaa. Qofkii tukado salaad qorax intii soo bixin salaad, intiisa qoraxda dhicin salaad, waa salaad subax, salaada casir, korkiisa naar ma taabanayso. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta. Ilahi subxana markuu ka hadlaya salaada casr, rasul sal xadiid kale noogu sheegay: ina qur'aana alfajri wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subaxa laga wadaa. Labada salaadood marka maxaa qiimahaas gooni loogu sameeye? Waa lagu fahamsiinaya ee faham, khayr Allah ku siiya. Labada salaad si gooni ugu dadaal, aw salaadaha ku dadaalaysid, labada salaad si gooni ugu dadaal. Maalintii laba maraa la qaadaa, isbuuciina laba maraa la qaadaa. Labada mar waa labadee maalmood? Waa Isniinta iyo Khamiista waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Rasuul sal alay slam waa la weydiiyey: maxaa u soontaa Isniinta iyo Khamiista u soontahay? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: waxaan u soomaa Isniinta iyo Khamiista, waxaan u soomaa waxay tahay, waxaa waaye maalmahaas camalka ayaa la qaadaa, Ilaahay loo geeyaa. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Yaa Rabbi, waa Nebi Maxamed oo loo dhaafay dembigiisii kii hore iyo kii dambo. Anii adiga halkeen joognaa? Marka salaadaha ku dadaal maalin walbo, subax iyo casirta bidaad.
Isbuuc walba Isniinta iyo Khamiista haddaa awoodid ku dadaal, ha iloobin. Bisha Shacbaanaan ku jirnane, haddii kuwaas aad soo khasaartay ama waxay si kaa soo noqdeen, bisha Shacbaan soonkeeda ku dadaal. Ilaa 15-ka waa soomi kartaa, waa bannaan tahay. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo, xabiibkaaga ku dayo. Laakiin bisha Shacbaan habeenkeeda keliya soom ku goobi kartid, yaa ogow camalkiigaa la qaadaa maalintaas, taasoo kale bidca waaye, waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Haddaa rabta camalkaaga in la qaado adigoo sooman, nebiga siduu samayn jiray, hadda sii bilow soonka, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala iyo su-aal kaloo aan ka jawaabayno ilaa xalaqa soo socota laga gaara insha Allah taala. Waxaan kaa rabaa dhageyso, ka faa'iideyso, ku camal falo, walaalaha kalena usii gudbi. Allah idiin barakay. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.